Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Iska warama, seetiin asxaabteyda qaaliga? Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaanba. Welcome, qalbi furan, niyad furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa nooda kala dambeeyey baryahan? Wax yar ayaan busy kala noqonay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan dib isugu soo keena celiya hawada mar labaad iyo marar aan la soo koobi karin intaba. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii hambalyada dhinacayna ka leenahay, adinkana waad soo aragteen se ilata. Intaan soo arkina waan ka dabageynayaa. Intii maaragtay ay soo aragtana ana sidoo kale waan soo arkay. Maasha Allah, maxaan soo aragnay? Farxad. Inta xun xagga naga dhigay, inta wanaagsan ayaa naga badan, soo ma? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku faraxsanahay oon hambalya aan leeyahay anigana sida ummadda dhanba ugu soo hambalyaysay walaashay macaan Safiya Tusma. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay waa gabar ku dayasho mudan. Waxa jidka ay noo fashana, maasha Allah, waa jid ku dayasho mudan. Hadda ka dambe waxaan u malaynaa 300,000 oo maaragtay oo geel in layska gabdhaha laga soo maaragtay dhiibi doono amba maharkooda laga dhigi doono. Maasha Allah, tabaarakallah, jid qurux badan. Walaashay macaan waxay noo bilowday, maasha Allah, waddo qurux badan. Waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, adigay wadaadkaada jira oo jooga, waxaad tihiin dad ku dayasho mudan quruxda iyo geela. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hadda waad ujeedaan, soo maa? Aad iyo aad ayaan ugu farxay markaan arkay. Marka hore sheeko ayay sheekadii dad badan baa dhahaya waa sheeko, waan arki doonaa, waa go-a hoostiisa, waxaas waxay iska naqon doonaan hadal, wax ka jira ma jiraan ayay dad badan dhahay. Laakiin indhihiina macalinka intii dhahaysay annagana waan ujeednaa markaateen ka nahay, somaha? Wadaadadiina iyo odayaashii iyo duqowdii iyo guurtigii kulli waa ku ah gacanta dhiibay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaan leeyahay gabdhahayno dhan waa in boqol boqolkaas geel laga tiriyo, boqol boqolkaas kun, boqol boqolkaas, 120-kaas waa in laga tiriyo gabdhaha. Gabdhuhu waa qaali. Gabar maaragtay hadday hormartana waxaa hormaray mujtamaca dhan iyo dadweynaha dhan ayaa hormaray oo qalbigeeda uu dhismo, dadkana dhan baa aa dhismo qalbigooda. Waayo waxaasoo dhan waa wax maaragtay anaga dhan hadhowda qalbiga iyo niyadda noo kobcinayo. Meesha aan dismuraal maalin walbaba maaragta aan ahaan lahayn, waxa ka wanaagsan quruxdaas. Maasha Allah aan leenahay, Allah isku. Marka haddana iyaanan warka idinku daalin. Ishiina macalinka, dhegtiina macalinka ah, waa inaad maaragtay codka idin shido ood ila dhegaysataan, insha Allah, bidnilah karim.
Kugu soo sheegnaba, maantay ayaa ah maalin kaleete, waana maalintii Safiya Tusma waxaa lagu wareejiyey 120-kii neef ee geela ahaa, kaasoo ahaa meherkii lagu mehersaday, iyada oo qof kasta uu isdhahayay 120 neef oo geela Safiya Tusma lama siinayo ee waa iska hadal oo keliya. Balse maantay muuqaalo caddeen ah ayay soo duubeen iyada oo lagu wareejinayo geelii 120-ka neef ee meherka ahaa. Dadka qaar ayaa la yaaban, dad badanna waa ay ku farxeen, walow kuwo kaleetana ay ka naxeen, kuwaasoo ah nacabkii Safiya Tusma. Haddaba Safiya Tusma ayaanu leenahay hambalyo, iyada oo sidoo kaleeta samaysay Safiya Tusma arrin aad u fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta anigana ku faraxsan ayaan ka mid ahay oo dhehayso hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Marka waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanba Ilaahay ha kula kulmiyo, walaal macaan. Ayada odageedaba halkana ka salaamaa kulligood, salaan qaali hawada usoo marnaa, insha Allah. Hadde waxaan leeyahay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed ayaad waxaa u furtay jid qurux badan, walaashay. Jidkaas waa inaad gabdha Soomaaliyeed waa inaad halkaas hadda ku dayataan ood iska celina ragga, sooma? Ragga waa inaan wax badan waynaga oysiiyeen, ayaga ka oysiina jeebkooda waa inuu ooyo ragga oon u dhacno jeebkooda. Yaa hadda ka hora waxaan maqlay maahmaah, amba maahmaah maba ahayn, waxay aheeday sheeko run ah. Ninbaa wuxuu soo guursaday, ninbaa wuxuu doontay gabar. Waxay israaceen gabadhii iyo aabaheed ayay israaceen. Waxay dooneen xoolihii maaragtay gabadha laga dhiibi lahaay ayay isla dooneen. Webi ayay tallaabeen. Odag wuxuu fiirnaa ninkan sida uu gabadhaas uga naxo. Webiga markay tallaabayeen doon yar bay saarnaayeen. Waa qiso cajiib ah. Marka waxaan ku keena hadda Safiya Tusmo.
Wuxuu saaraa layidhi odagu gabadha, wuxuu saaray doonta qarka ayuu ka saaray. Qarka markuu ka saara wey inay dhacdo macnaha ayay u dhowdahay, laakiin ninkii waxba kama soo qaadin, kama naxin gabadhaas amay dhacdaa ismuu dhihin. Marka gedi kale loo tallaabo, xoolihii laga qaatay oo lagu mahriyey, markaas weli laguma mahrinin, oo lagu mahriyey ayuu odayga haddana soo gabadhi soo qaado, haddana qarkii sidii u saaray. Marka unbuu yidhi, "Allah ha iga dhicin, soo gal halkan gudaha," sababto xoolaha laga soo qaato, soo ma? Marka xoolahooda markay arkaan raggu in xoolo adag laga qaatay oo xanuun iyo baarkooda la taabtay amba wadnahooda loo gudbay, dee ma ku ciyaari karaan xoolahooda, soo ma? Laakiin haddii macna la-aan dee gabdhaho aad isku dhiibtaan, xoolaba laydinka bixinin, dee sidii la rabaa laydin yeelaa, soo ma? Marka hadda ka dambe waa inaan xoolahooda iyo jeebkooda ragga u dhacno, maasha Allah, iyadoo maaragtay si wanaagsanna loogu gudbayo. Ma ahan in lays dilaayo, ma ahan in lays dhacayo, ma ahan in lays wax kale laysku sameynaa, laakiin xoolo fiican weydiiso ninka, geel iyo fardo iyo dahab waa inaan weydiisanaa. Yaa waa sida Safiya Tusmo ay hadda maaragtay ay dhaxalka ay nooga tagtay oo maaragtay ayay ka mid tahay, insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, dib ayaan haddana u dhegeysan doonaa.
Ama ay siisay masaajid la dhisay.
Maasha Allah.
Haddaba waxaad ila daawatiin muuqaal yar kaasoo ah midkii markii lagu wareejinayay geela, waxaana ku wareejinaya geela qoyska Safiya Tusmo wiilkii guursaday Safiya Tusmo adeerkiisa. Ila daawo muuqaalkaasi.
Anigoo ah Maxamuud Aare Meecad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaa ee gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa gacalkii lahaa.
Maasha Allah.
Yaan halkan gacalow geela waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaad baa halkan aan idiin marinayaa imika, iyagoo magacyadoodiina weliba aan idiin tirinayo.
Maasha Allah, magacyaba leeyihin, magacyo gooniyay leeyihin.
Yaad guddoontaan.
Caadi maahan.
Dhalinyaro iyo waayeelba. Saaxiibkii dhowal oo gabadha maalintii la meherinayana goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leega ka dhac waayey kow, laakiin maasha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrima uu yeeshay buu maanta ugu suurageli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiilahaa, weliba wakiil ugu ahaanay.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiino oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorka iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida dhaqan ba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqan ba uma ahayne, waa shay cusub, farxad daraaddeed wey. Anigoo ah Ciga Xuseen Cilmi, abakaariga degmada Harawo, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus, waa sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa, waana guddoonnay.
Waxay ila tahay inaad soo daawatay muuqaalkaasi. Waa qaar ka mid ah odayaasha Aare, kaasoo ah odayga Safiya Tusmo, kuwaasoo sheegay inaysan dad badan aysan aaminsanin inay bixinayaan 120 neef oo geela, balse maanta ay markhaati uga dhigayaan Soomaali weyn oo dhan in ay bixiyeen oo ay dhiibeen 120 neef oo geela, iyaga oo meel fagaaro ah ku bixiyey. Haddaba waxaad in yar ila daawatiin shiiqii isku meeriyey Safiya Tusmo iyo odageeda, kaasoo asna meesha goobjoog ka ahaa oona
Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeyga ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maaragta lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa oo Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maaragta centerka ku yaalay, MC Jaamaca ahaa, waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120-ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid ah aad ku bixiso. Intaasaa ku daray, aad iyo aad baad.
Waxay ila tahay inaad soo daawatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Gabadhaas iyo odageedana Allah isku barakeeyo. Waa wax lagu farxo. Masaajidna waxay ku darsata, sidaad maqlayseen, 20 halaad, 20 geel ah ayay masaajidkan ku sadaqaysatay. Hadde maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku dhahay maaragtay, Ilaahay kama habaajiyo, way sadaqaysata soo maha. Marka alxamdulilah, wax fiican ayay sameyday oo ku dayasho mudan oo ay tahay inay ku daydaan qof kasta oo sadaqa baxsanayo na oo ku daydo masaajidkaas wax ku darsado. Maasha Allah. Hadda waxaan leenahay anagana hambalyo mar kale, kama daalayno, iyo mar saddexaad. Waana la wada sugaayay farxaddan. 120-kan geelana waan iska ogeyn inay ka dhabaynayso, waayo maasha Allah ayay ahayd. Marka waan iska ogeyn in laga dhabaynayo, waayo dad culimo aho waaweyn baa dheheen maharkaas insha Allah waan u joogi doonaa maalinta geelaas la bixinayana. Alxamdulilah, haddana way u soo joogeen oo Ilaahay waqtiguu ku simay. Maasha Allah tabarka. Anagana waan naawilayna, waan sugaynay. Hadda Safiya Tusmo ayadaaba afkeeda hadlayso. Insha Allah bal aan wada dhegaysano.
Maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray. Geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariistay. Waa homekaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadeydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadeyda lama soo koobi karo. Geelaygii waa lay guddoonsiiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Abtigay macaan, hooyaday walaalkeeda maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaan masaaka Boorama kasoo wada boqollo 120-kii halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed fiidiyan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxay ila tahay inaad muuqaalka Safiya Tusmo soo daawatay. Waxa ay sheegtay in meeshaan ay tahay.
Sidaad maqlayseenba, meeshaas waa meel xasuus gooniya ay u leh oo ay ku dhalatay, ay ku kortay, oo hooyadeedna ay ku aasanta. Allah u naxariisto inta dhimatana, Allah u naxariistaan leenahay. Ayadii waalidiin badan Allah u naxariisto, hooyooyin badan iyo ummadda Nabi Maxamed inta dhimatay in Allah u naxariistaan leenahay. Marka intaasaan uga baxaynaa anagana maasha Allah hambaliyo, hambaliyo aan lasoo koobi karin ayaan hawada u marinaynaa. Waxaan sugaynay iyo waxaan naawilaynayba, maasha Allah, waan goobjoog ayaan u nahay amba goobjoog ayaa u noqonay. Alxamdulilah. Hadda waa kaa geelina waan soo xarayna anagana sidaan u sugaynay. Hadda waxaan leenahay Safiya Tusmo odageedana jira oo jooga oo ku isku waarna ahaada inta cimrigiina ka dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka rajaynayaa, asxaabtayda quruxda badan, hadduu videoga idin soo gaaro, like iyo subscribe iyo comment qurux badan. Haddaad hore iila joogtay, khayr Allah ku siiyo. Ila jir weligaa, ila joog. Meeshaa soo gaaray Alla ka soko adaa isoo gaarsiiyey. Waxaan kaa sugaaba waa like-ga iyo inaa iisii share garaysa asxaabtaada, iima naqataa, Facebook naqataa, inta aad ka awoodo. Haddaad igu cusubta, waxaan ku leeyahay welcome, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawow. Subscribe-ka waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin, adna lacag kuguma joogo. Like-ga sidoo kale meel dhe wuxuu ii maaragtay iga caawinaa inay asxaab kale aan maaragtay asxaab kale u gaaro videogayga oo dad badan ay gaaro ayuu like iga caawiyaa. Marka waa ii dhiirigelin, adna lacag kuguma joogo. Waxaan ku leeyahay marka like-ga iska taabo, subscribe-kana iska taabo, meesha guduudka ah qareys ka dhigo, amba meesha casaanka waxaad ka dhigataa grey, amba luqada saa u taqaano. Hadda waxaan intaas idinkaga tagay. Intaas wixii ka dambeeya waxaan idinkaga tagnaaba waa waqtigan waqti ka xiisa badan, insha Allah inaa hawada ku kulanno hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.